Waxaa weli ka socda xarumaha maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo baxaya cabashooyin ku aadan si xun u maamul iyo meelaha qaar oo la sheegayo in awood loo isticmaalayo doorashada xildhibaanada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa war qoraala oo uu soo saaray waxa uu ku eedeeyey in ciidamada nabad sugidda ay wateen mid ka mida odayaasha dhaqanka ee maamulaya ergooyinka doorashada, wuxuuna faray hay-adaha amniga inaan wax faragelin ah lagu samayn karin odayaasha dhaqanka, musharaxiinta iyo ergooyinka si loo ilaaliyo habsami u socodka doorashooyinka. Hay-adda nabad sugidda ayaa iyana ugu jawaabtay warqadda ra-iisul wasaaraha bartooda Twitter-ka, iyagoo sheegay inaanay jirin wax lug ah oo ay ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka. Taliyo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda Ismaaciil Daahir Cismaan ayaa sidoo kale arrintan kaga hadlay shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho.
Haddaan nahay annaga hay-adda nabad sugidda qaranka, doorka aan ku leenahay doorashooyinka waxa uu yahay in aan sugno amniga guud in aan sugno waa waajib muqadas ah oo na saaran, cid aan uga aabayeelaynana ma jirto sugidda amniga. Kooxahan xag jirka ah ee nabadiidka ah ee la wada yaqaan waxay geed dheer iyo geed gaabanba u saaran yihiin inay qayb ka noqdaan burbur noocuu doona ahaadee, iyagoo dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed, diidanna qarannimada iyo horumarka aan gaarnay ka Soomaali ahaan. Sanadkii 2012-ka iyo sanadkan hadda aan ku jirno aan u diyaar garoobeyno doorashada, farqi weyn baa u dhexeeya horumarka dalka uu ku tallaabsaday, haddii ay noqon lahayd dhinaca amniga, haddii ay noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd dhinaca miisaaniyadda iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca xiriirka caalamiga intaba. Waxaan rabnaa inaan meeshaas hore ugu sii soconno, adkayno qarannimadeenna, adkayno jiritaankeenna, adkayno inaan qayb ka ahaano beesha caalamka annagoo leh sharafteenna iyo heebadii qarannimo ee Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad ku celinayaa in laga fogaado in laga been abuurto hay-adaha amniga, islamarkaana warar aan jirin oo been ah suuqa ama maaragtay goobaha fadhiga iyo social media iyo mediaha naftirkiina aadan qayb ka noqonina, oo wixii aada maqashaan wax walba waxaa layidhi Soomaalida waxay tiradaa hubsiino hal baa la siistaa, aad naga na weydiisaan, annaga na weydiisaan hubaal celin, annagaa idin siinayno maaragtay wixii run ah iyo wixii been annaga idin kala sheegayno.
Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid a aasaasayaasha Maxadka Daraasaadka Amniga ahna guddoomiyaha maxadka ayaa ka hadlaya muhiimadda ay leedahay in hay-adaha amniga aysan faragashan arrimaha doorashada.
Hay-adaha ammaanka waajibaadkooda qaran waxa waaye inay sugaan ammaanka muwaadinka Soomaaliyeed iyo xasiloonidiisa. Waan maqmaqlaya in maaragtay la yiri meelaha qaarkood ayay faragelin ay ku sameeyeen, laakiin faragelintaas haddii aan dib aan u milacsano waa wax maaragtay kasoo horjeeda dastuurka iyo sharcigii oo wadanka uu lahay. Haddii aan tusaale aan usoo qaato, sanadkii 1968-dii ayaa waxa waaye baarlamaanka berigaas jiray iyo golaha wasiirada ayaa waxa ay soo saareen wareegto ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay sanaadiiqda amniga sanaadiiqda doorashooyinka 68-dii. Taa waxaa ka biyo diiday Jenaraal Maxamed Abshir oo yiri muxuu ahay marnaba suurtagal ma ahin anigoo ka mas-uula ammaanka gudaha inay faragelin ay ku sameeyaan xoogga dalka Soomaaliya, idinkana aad maarata aada samaysaan. Dood dheer kadib markii uu ku guuldaraystay Jenaraal Maxamed Abshir, waxa uu go'aansaday inuu iska casilay shaqadii amniga uu u haya qaranka. Marka hay-adaha ammaanka waa inay dhexdhexaad ay ka ahaadaan.
Korneyl Macow ayaa ugu baaqay in hay-adaha ammaanka iska daa in ay farageliyaan doorashada ee laga doonayo inay diyaar u noqdaan sida ay u sugi lahaayeen ammaanka musharaxiinta, iyagoo xisaabtana ku darsanaya in madaxweyne aan ahayn madaxweynaha xilka hadda haya la dooran karo.
Markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii oo doorashada ay dhacday, maalinta ku xigta waa tii lagu soo weeraray Xasan Sheekh Hotel Jazeera. Taasi macnaheeda waxa waaya hay-adaha ammaanka madaxdoodii beriga ay joogtay marnaba uma aysan diyaar garoobin in madaxweyne kale la dooranayo oo ammaankiisana mas-uul ay ka yihiin, laakiinse dhammaantood waxay xoogga ay saareen amaba iska dhaadhiciyeen in uu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kusoo noqonayo madaxweyne uu noqonayo. Hay-adaha ammaanka waajibaadkooda waxa waa inay u diyaar garoobaan muwaadin kasta oo isu sharaxo in ammaankiisa la sugo, si hordhacana maaragtay ay ula fadhiistaan qaabka ammaankiisa loogu sugayo. Laakiin nin kastoo madaxweyne isku sharaxa haddii ay qabiilkiisa ay ilaalinayaan, taasi waxa waa hay-adaha ammaanka marka faraha waxba ugu jiraan.
Dhanka kalena, guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta la sheegay in ay sheegeen inay hakinayaan doorashooyinka ka socda magaalada Jowhar, iyagoo sababna uga dhigay faragelin ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ku hayo doorashada xildhibaanada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo aanu la xiriirna ayaanay noo suuragelin inuu arrintan wax ka yidhaahdo, balse guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer maamul goboleed ee maamulka Hirshabeelle ayaa VOA-da u sheegay in arrintaasi warbaahinta uun ay ka maqleen oo aanay jirin wax soo gaaray oo qoraal iyo war ah intaba, islamarkaana berri ay filayaan in ay dib usii amba qaadaan doorashadii xubnaha baarlamaanka. Magaalada Cadaado ayaa sidoo kale waxaa iyana ka socda doorashada aqalka hoose, waxaana maanta lagu qabtay doorashada mid ka mida kuraasidii ugu adkayd oo ahayd kursi ay u sharaxnayd xildhibaanad Caashe Xaaji Cilmi. Kursigan oo doodiisu muddo ay soo socotay ayaa waxaa qoraallo dhowr ah iyo shir jaraa'idba ka qabtay ugaaska beesha kursiga iska leh. Sidoo kalena qaar ka mida beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kursigaasi. Maanta ayaanay xildhibaanad Caasha ka qayb gelin tartankii lagu dooranayay kursigan, inkastoo horey mas-uuliyiinta madasha qaran ay isugu raaceen in kursiga gabdhaha ay ku loolamaan gabdho keliya. Haddaba kursigan ayaa waxaa u tartamay maanta laba raga iyo qof dumar ah. Xildhibaanad Caasha oo aan qadka telefoonka ee magaalada Cadaado kula xiriiray ayaa sharxaysa sababta aysan ugu tartamin doorashadii maanta.
Falastin, waa mahadsan tahay. Aniga ma ahayn tartankaas inaan ka qayb galo, waayo sida aad la socoto beeshayda waxay leedahay saddex kursi. Sida lagu heshiiyey oo madashii wadatashiga qaran ama hogaaminta qaran lagu heshiiyeyna, beeshii saddex kursi leh waa inuu mid noqdaa haween. Ugaaska jifadayda, ugaaska beeshu wuxuu u qoondeeyey oo saaray kursigii laga rabay qoondadii gabdhaha oo laga rabay beeshayda, wuxuu ka dhigay inay qaadato jufadaydu. Jufadaasi waxay leedahay buu yidhi kursiga gabdhaha, waxaana kusoo tartamahaya gabdho. Sidaas la ajligeed aniga kii maantay oo rag iyo ay u tartamahayeen marna kuma jiro. Mabdi'iyanna maba aaminsani inaan la tartamo iyadoo qoondada haweenku jirto. Haddii jufadaydu jufo aan ahayn ay qaadan lahayd qoondada gabdhaha, aniga maba tartameen. Qoondada gabdhaha oo jufadayda loo asteeyey ayaan anigu kursiga aan u taaganahay uu yahay. Kursigii maantay aniga ma ahayn midaan u tartamahayo, shaqana kuma lahayn.
Xildhibaanad Caasha ayaan weydiiyey sababta keenta culayska gaarka ah ee kursigeeda iyo waxyaabaha ay u aragtay in ay ahaayeen qaladaad iyada lagu bartilmaameedsanayey.
Kursigaas wuxuu ahaa kursi gaar looga soocay kuraastii taalay dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna noqday kursi arrintiisu Soomaaliya oo dhan ay shaac ka noqotay. Culays gaar ahaa kursiga la saaray ayadoo aniga laga dhex arkahayo, waxaana gaar ahaan kursigaas dagaal aan qarsoodi lahayn ku hayay guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariim, sida ku xusan oy marag u tahay warqadii uu ugu jawaabay safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya bisha 18-keedii. Warqadii uu soo qoray, jawaabtii Cabdikariim ka bixiyey oo uu uga hadlay arrinta ku saabsan kursigaas, qofkii akriyaa wuxuu garanayaa qofka aniga kursiga igu haystaa inuu Cabdikariim yahay, anigana la ii sameeyey shuruudo aan xildhibaanada kale lagu xirin.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo aan la xiriirnay ayaa la inoo sheegay inuu mashquulsan yahay oo uu shirar ku jiray, islamarkaana aanu awoodin inuu xilligaasi nala hadlo. Sidoo kalena guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Galmudug oo aan la xiriirnay ayaan isagana ka jawaabin wicitaankeenii. Ilo xog ogaala ayaa VOA-da u sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka ay hayaan ilaa iyo 49 dacwo oo ku saabsan kuraasta xildhibaanada ee sida qaladka ah loo maamulay. Doorashada madaxweynenimada oo dhowr jeer dib u dhaxday ayaan la ogeyn goorta ay qabsoomi karto haddii guddiga xalinta khilaafaadka ay gudagalaan xalkeeda. Inkastoo beesha caalamku ay qirtay digniinana ay ka soo saartay hanaanka doorashada ee musuq maasuqu uu ku laran yahay, ayaa haddana aysan muuqan wax isbeddela oo ku yimid musuqa iyo ninjeclaysiga ku hareeraysan doorashada xildhibaanada federaalka Soomaaliya.